Gaaray wariyaasha hortooda, wuxuuna qaban doonaa shir jaraa'id oo aada loo sugay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, marka ugu horreysa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan idinka mahad celinayaa sida aad u soo ogolaateen oo usoo ajiibteen martiqaadkii aanu galabta halkan ku invite garaynay, iyadoon ognahay inay tahay Ramadaan, bisha khayrka badnayd oo la sooman yahay, xaafado fogfog iyo meelo dhaadheerna loo afuro tegayo. Waa idinka mahad celinaya. Anaa idiin wacay, waxaanan idinku yeedhay inaan, maadaama aad tihiin mikrofoonkii dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, inaad naga gaarsiisaan oo aad qaadaan farriimaha aanu rabno inaanu dadweynaha la wadaagno. Shacabku xaq waxay u leeyihiin in arrimaha dalkoodu halkay marayaan madaxdoodu mar kasta iyo dowladdooda ay uga warranto. Markaan statementka dhammeeyo, su-aaluhuna way idiin furnaan doonaan, inkastoo ay tahay saacat alkhanfuur oo baahi jirto. Waxay ku saabsan tahay shirkayga jaraa'idda galabtu ururada aynu qaybta ka nahay caalamiga ama goboleed iyo baaqyadii ka soo baxayay isdaba joogga ah inaan halkan kaga jawaabno, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo saaxiibadii. Waxaan xoogga saaraynaa kii Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Shirkan waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdul taagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waan soo dhoweynaynaa, waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ee Afrika ee nagala shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. Sidaa la wada socotaana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abriil ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweynaheena, laakiin waxaan dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su-aal, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Africa ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM Inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab. Arrinkaasi kow waa sharci darro. Mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayidsan. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas'uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sidaa la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuuc ee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas'uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan, STCP, oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra'iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanay. Mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna maaha askari waxaa loo sheegi karo xitaa. Arrinkaas Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa, culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu cilaaqaadka kala qaadanay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu muxuu caayaa? Col baabanu nahay. Inaa coltihiin hadduu ku caayo. Kenya lama yaabanin. Waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed ma og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aanu leenahay ka tanaasuli mayno ee waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense, maskax ahaanba, dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo statementada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo waa nasiib darro runtii. Marka lamama yaabanin iyaga whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta doonayaana shacabka Soomaaliyeed u sheegay, kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinnimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi may, walaalaheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu idhi may, idinku sii wata. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuustay shakhsiyan gabaygii Dhoodaan ee Garnaqsiga 1974-tii. Geedkuu koraaya baa ninkan beri gantalayay, ilaantay goynayaan gacalkay muday, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay muday. Ninkan buurta gunadeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay muday. Halkaa uu dhaafi maayo. Shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su'aasha why maynaan ka yeelneen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaaliheen Jabuuti.
Ugu dambayn, waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaradooda, mushkiladoodana ay ku xaliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn, taas oo uu oggolaanayo qodobka 11aad ee brotokoolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka, waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto, go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dal Afrika. Markay sovereigntyga, madax bannaanida iyo qarannimada tagto, axdiga ku qoran brotokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan Midowga Afrika ee ammaanka iyo nabaddu wuxuu sheegaya in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka, in baarlamaanka lagu xadgudbo, ciidanka lagu xadgudbo, qarannimada lagu xadgudbo iyo laakiin waxaan soo dhaweynaynaa go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in lagu taageeriyey dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa waddamadaanu saaxiibka nahay oo ugu horreeya dalka Maraykanku oo hiille iyo hooba la garab taagan dalka Soomaaliya. Waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay, waa garab taagannahay, waananu ognahay. Qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu ula hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Saacad wasiir.
Waa mahadsan tahay. Waa Maxamuud Soo Faysane oo 5 TV ka tirsan. Waxaad sheegtay inaad soo dhaweynaysaan dowlad ahaan go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Go'aanadaasi waxaa qayb ka ahaa in wadahadaladii doorashooyinka dib loo sii bilaabo oo teendhadii lagu laabto. Marka taas macnaheedu ma dowladdu waxay ka tanaasulaysaa muddo kororsiga?
Horta wax walba waxaa ka sarreeya, waxna waa soo jeedin, waxna waa sharci. Waxaa yaalla sharci baarlamaan 12-kii Febraayo, xeerka jihaynta doorashooyinka la yidhahdaa. Wax ka sarreeya oo la taaban karaana ma jiraan. Xukuumadduna waxay u hoggaansan tahay fulinta go'aamada sharciga ah ee ka soo baxa baarlamaanka, laakiin saaxiibtinimada waa meesheeda iyo tala wadaagga iyo ismaqalka. Soomaaliyana mar walba iyo dowladdu waxay diyaar u tahay saaxiibada iyo saaxiibadeena caalamka inaynu la shaqayno, si dhowna ula shaqayno.
Saacadtu wasiir, markaad ka hadlaysaan go'aanka golaha shacabka oo kale, ma og tihiin in dalku laba hay'adood oo baarlamaan leeyahay, mase waxaad kala jeedaan golaha shacabka baarlamaanka inaad dadku caddayso go'aanada ay taageeraan caalamka oo dhan oo UN-ka, Maraykanka, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika, xaggee ka aadaysaan maadaama dunida oo dhan ay hadda si gaar ishugaysa arrintan?
Runtii Cabdiqaadiro, waxa fiican inaad malahay dastuurka akhrido. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada gole way kala cad yihiin awooddoodu. Golaha shacabku wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed soo doortay, waa xeer dejinta, xaq u leh inay xeerarka dalka u dejiyaan. Waxaanu ixtiraamaynaa aqalka sare oo ah hubinta iyo check and balancega, sida garsoorkaba aynu ixtiraamayno. Garsoorkuna halkan uu fadhiyaa oo lama odhanin garsoorkaba u taga, lama odhanin xukuumadda u taga oo ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynuhu u taga. Dalkeennu wuxuu leeyahay system isu dheeli tiran. Dhammaan xeerarka waxaynooga mas'uulaa golaha shacabka, waananu kula shaqaynaynaa, waana ku khasbannahay go'aamada ay noo soo
Aqalka sarena, aqalka sarena.
Mudan wasiir, Bootaan oo ah wariye madax bannaan, dowladaha Kenya iyo Jabuuti haddii ay faragelinta ka diin waayaan dowladdana Soomaaliya, maxaa tallaabo qaadaysaan?
Aqalka sarena, wasiir.
Waxaanu qaadaynaa dee tallaabadu tallaabooyinka 100 tallaaba horta dee ka horreeya taad adigu malahay rabto wataano. Waxaa ka horreeya inaanu hadallo sidan oo kale, concernskeena muujino. Dowladaha iyo shacabku mar walba way noo kala soocan yihiin. Shacabka Kenya iyo dowladda Kenya noo kala soocan, shacabka Jabuuti iyo madaxda Jabuuti baa noo kala soocan. Waxaa noo kala soocan dhammaan waddooyinka la qaadayo. Concerniska aan qabno waan muujinayna, waxaan muujinaynaa arrintaasi nama qabato. Waana dee waa diblomaasiyaddu waa 1000 tallaabo. Marka hadda tii koowaad baan joogna, waxaa inoo hadhay 999 tallaabo oo kale.
Wasiir, maadaama Kenya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin Midowga Afrika, bal wasiir, waxaad isqabasiisay Kenya iyo Jabuutina ma rabno, Midowga Afrikana hayna soo dhexgal. Midda kale, haddii Midowga Afrika oo arrintiina soo dhexgalay, maxaad u qaadici weyday? Ileen shirka waa ka qayb gasheen.
Midowga Afrika ka mid baynu nahay, IGAD ka mid baynu nahay, ururkan baynaan ka mid ahay inaynu walaalaheenu deynay. Waad ila socotaa soo maha? Golahan nabadda iyo ammaanka, Peace and Security Council of African Union, Kaas oo aynu xaq u lahayn inaynu ka mid noqonno oo weliba shir guddoonkiisa noqonno baynu diidnay. Kadib maxaynu ku dhacay? Waxaa aragteen baa ka soo Sug horta, oo kuu soo wadaa.
Laakiin haddaa cabasho ka qabtaan
Laakiin ma aha xeer. Waxaa horta ka soo baxay ma aha xeer, resolutionna maaha, waa statement. Statementka waxa la yidhahdaa waa qoraal. Qoraalku waa ra'yi. Xeerka iyo resolutionka iyo ra'yigu intuba way kala duwan yihiin. Waxaan rajaynaynaa waa nagan leh shirarka dambe ee peace and security-ga dalalka aanu siyaasadda isku hayno waa inaanay annaga noo guddoomin arrimaha lagaga hadlayo. Saasay ila tahay. Haye.
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Bulbul, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa ka hor yimid inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay'adaha dowladaha taageera Soomaaliya sidoo kale way ka hor yimaadeen. Ma waxaa lagu laaban doonaa teendhada? Qorshihiisa muxuu yahay?
Bulbul, ma kii soo arooska soo duubay baa ahay beri?
Wasiir, su-aasheeda
Waan ka jawaabayaa, waan ka jawaabaya. Su'aal xumadaadaan ka gartay. Horta Farmaajo looma kordhiyo. Waxaa doorashadii hore ee dadbanayd ayaa shaqayn weyday. Doorashadii dadbanayd markay shaqayn weyday, waxa la isla gartay oo golaha shacabku yidhaahdeen doorashadii dadbanayd ee 17 September markay shaqayn weyday aan aadno doorasho hal qof iyo hal coda, oo ah tii laga soo laabtay. July waxaa la joogay 100 xisbi iyo doorasho hal qof iyo hal qof ah. Waxaa loo tanaasulay maamul goboleedyada qaar. Dabeedna September 17 baa la tegey. September 17, 7 bilood kadibacdi waa shaqayn weyday. Finally hadda waxay golihii shacabku go'aansadeen ha lagu laabto back to basics. Waxa afka qalaad lagu yidhahdo back to basics waxa weeye markaad waddo ka lunto, ma sii soconaysaa mise halkii aad ka luntay baad aadaysaa? Waxaad aadaysaa halkii aad ka luntay, labadii dariiq, dabeedna kii saxda ahaa baad qaadaysaa. Marka extensionku ma jirin ee wuxuu ahaa doorashadii hore ee dadbanayd waddadii aan u marinay qalda way socon weyday, waxaan aadaynaa doorasho dadweyne oo aad adigu codayn doonto kolkaa, insha Allah.
Haddii nidaamka aad ku adkaystaan, musharaxiintu ay diidaan, dalka hadduu rabshad galo, yaa mas'uuliyaddaas qaadaya?
Dalka maxaa rabshad gelin?
Yaa qaadaya?
Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah. Wax walba waa adiga arkay. Hal qof xabsi kuma jiro, hal qof lama maago, hal qof wax lagama sheego. Qofku xorriyad buu haystaa. Qofku markuu xanaaqaa waa maxay? Waa markaan xorriyadda haysan. So we are the most democratic country in Africa. Marka dal sidaa u dimuqraadiya oo xeerarkiisu cad yihiin oo systemkiisu cad yahay, waa the least Ilaahayna waa ka magan gelaynaa, walciyaadu billah, in rabshadi dhacdo, sababtoo ah wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina minkum dalamuu khaasa. Hadday fitnadu dhacdo, qof yar iyo qof weyn waa camimaysa. Marka ma doonayno fitno, ma doonayno rabshad. Insha Allah Ilahay inoo keeni maayo. Final question. Aad baa mahadsantihin. Thank you very much. Raallina ahaada, waqtigu waa.
Kaasi waxa uu wasiirka warfaafinta Cismaan Dube.